Xalane inuu ceyriyaan kula tali lahay dowladda Turkiga shidaal baarista waddo iyo horumarka waddo ayuu ka xun yahay Maraykanku, waana caqabadda ugu weyn oo Geeska Afrika iyo caalamkaba maantay halis ku ah Maraykanka haddaan laga hortegin.
Dowladaha caalamku waa inay kala saaraan taageerada ay siiyaan dowladaha iyo madax bannaanida dowladda. Madax bannaanida dalkan waa lama taabtaan. Soo saaridda warar siyaasadeed ee ku saabsan hor u socodka doorashooyinka iyo siyaasadda ee dalkana waxaa wakiil nooga ah Jamhuuriyadda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Wadatashiga Qaranka.
Dadka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hor yimid waaxda arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika bayaan ka soo baxay, bayaankaas oo ay ku durtay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ugu soo gabagaboobay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna tilmaameen in qoraalkii ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika uu meel ka dhac weyn ku yahay qarannimada iyo madax bannaanida dadka Soomaaliyeed.
Waa ka xunnaha in Maraykanku noola dhaqmo sida dowlad aan madax bannaaneen. Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, siyaasaddeeda arrimaha gudahane go'aamada ay ka gaaraysana waxay xaq u leedahay inay ku soo saarto wadatashiga ummadda Soomaaliyeed iyo matalaadda dowlad goboleedyada. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaan uga baaqayaa inay arrinkaasi war cad ka soo saarta, una sheegta Maraykanka inuu dalkan dal madax bannaan oosan ahayn dalalka loogu taliyo safaaradaha. Dowladaha caalamku waa inay kala saaraan taageerada ay siiyaan dowladaha iyo madax bannaanida dowladda. Madax bannaanida dalkan waa lama taabtaan. Soo saaridda warar siyaasadeed ee ku saabsan hor u socodka doorashooyinka iyo siyaasadda ee dalkana waxaa wakiil nooga ah Jamhuuriyadda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Wadatashiga Qaranka, golahaas oo ah in la ilaaliyo waxyaabaha ay soo saaraan. Nuxurka shirka ee hadda soo saareenna wuxuu u muuqdaa nuxur dowladnimada Soomaaliyeed hore u sii wadaaya, iyadoo aan rajaynayo kuwa ka maqan shirka maantana in loogu yeeri doono mataqaanaa shirarka soo socda.
Horta dowladnimada Soomaaliya waxaa waaye mid hadda curdun eh oo waxaa waaye awooddeeda hadda bannaanka ay soo baxayso. Maraykankan wuxuu rabaa inuu sumcaddeena anagu dilo. Murtiyeedka dowladda Soomaaliya ay soo saareen ay ku beeniyayaan, aniga waxaan dhihi karaa kolley dhaawac ay u geysayaan waaye dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka ay ku tillaabsanayso. Taasna waxaan dhihi karaa waa sababo yar ama arrimo yaroo jiro.
Maamul goboleedyada horta kow markii ugu horreyday waxa sameeyey dowladda Maraykanka, haddana ayadaa lacag siidoo tiraaha dowladda Soomaaliya ha u imaanina. Haddana dowladdii Soomaaliya ayadaa waxay ku qasbaysaa inay maamul goboleedyadii keento. Dhibaatay Maraykanku uu ka shaqeeyey oo wuxuu ku leeyahay doone xalli ma xallismayda arrintaas. Maamul goboleedyadaasuna waa kansar horaa u sheegay, waa in laga tashto. Iska daa wax kaleetooda, qof doorasho qof iyo coda ku yimid ciddou ahaanaba ha ahaadee, Xamar Jajabaha ka dhacdee, waa in dalkan iyo dadkan loo taliyo. Sababtoo ah Maraykanku markii hore asaa loo sameeyey maamul goboleedyada, maamul goboleedyada uu sameeyey oo wuxuu rabaa inuu kaanku yidhaa, haddana lacaguu siina dowladda Soomaaliya ha u teginahana waa leeyahay. Caqabadda Soomaaliya maanta haysata Maraykankaa keenay.
Geesta kale, dadka arrintaa ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in ay hadda aysan suuragal ahayn in dowladda Soomaaliya ay u hoggaansanaato amaro kaga yimid dibadda. Waa sida ay hadalka u dhigayaan.
Dowladda Soomaaliya waa inay si cad u sheegtaa in ay tahay dowladda madax bannaan oo aan loo yeerin karin siyaasaddeeda arrimaha gudaha. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan ugu baaqayaa wax walba oo dalkan ku saabsan doorashooyinkiisa, horu socodkiisa, waxaa loo baahan yahay wadar ogol inay noqdaan, in dowladaha ka maqan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka in lagu soo daro, si waxa dalkan u soo baxaya ay noqdaan wax laga dhaqangeli kara Kismaayo, Boosaaso, Garoowe, Muqdisho, Jowhar iyo Baydhaba intaba.
Maraykanoo joogo dhaqaale ku siina dan guud lagama shaqay karo, waayo uraniumta Californiyada, merkulida, dheemanka, dahaba ugu yar oo dalka ka rartaa intaa oo boqol oo trilyan u rartaa sanad walbaba. Sanad walbaba intaasoo boqol oo trilyan soo rarta ayuu wuxuu la siiyaa lacag 100,000 oo lacag 100 milyana oo 180 milyan oo sanadkii kugu kabaya oo cadaab uu ka dambeeyo. Marka maamul goboleedyada maqanna asaa lacag siiyey oo yidhi ha imaanina shirka, ha imaanina. Dowladda Soomaaliyana asaa wuxuu ku cadaadinoyaa nimanka maqan keena. Marka Maraykanku caqabadu kama weynaan dhihi lahaye, Xasan Sheekh hadduu madax iyo maskaxdiisu shaqaynayso ha u laaba safaaradda Maraykanka albaabada.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe dowladdii dalka iskaga dambeeyey wakhtiyada qaar ay cadaadis saarayeen beesha caalamka iyo dowladaha saaxiibada la ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee taakulaya dowladnimada Soomaaliyeed. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa Inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.